Bismi illaahi raxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan ideelkiinbaa meel kasta oo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni taxanaha ee aad kala socoteen Iro TV. Barnaamijkeenna aynu maanta dah furayna waa barnaamijkan ugu magac darnay Baaho iyo Biiro. Baaho iyo Biiro waxa uu noqon doonaa barnaamij quban uyaal ah oo sida aanu ku wadno noqon doono kuwa aada u tiro badan, kuwa soo socda ayaana qayb ka ah. Waxaynu Baaho iyo Biiro u kala saari doonaa dhowr qaybood oo mugoogu mid walba iyo qaradiisa uu gooni u wato. Qaybta koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa waxaa loogu yeeray sabankii guratada, qadhaabatada ama ugaaratada. Sabankii guratada iyo ugaaratada. Qaybta labaad waxaanu kusoo qaadan doonaa sabankii xoolo dhaqatada. Qaybta saddexaad ee barnaamijka ugu dambeeya isagana waxaan kusoo qaadan doonaa qayb aan ugu magac darnay sabankii diinta Islaamka iyo hayaankii dadyooga Carabta. Haddaba qaybta koowaad ayaanu dahfuri doonaa. Qayb waliba insha Allah waxay socon doontaa muddo aada u dheer. Waxaynu doonaynaa inaan isdul taagna mid walbo xilligay ahayd, sabab waxyaabihii la adeegsanayay, agabkii iyo xeerarkii iyo dhaqamaday lahayd ayaan isdul taagi doonaa. Haddaba qaybteena koowaad ee barnaamijka intaanu u gelin, aan isdul taaga waxaan ugu yaray maantuujin, oo ah inaynu maanka riixno ama aynu tuujino. Maantuujinteenna maanta waxaynu ku daafuri doonaa sida tan: maanka bini-aadmiga lama soo taaban karo salkiisa, muggiisa lama qiyaasi karo. Waa wax walba inuu ka faalloodo ayuu isku dayaa. Ucubka wuu ku curyaamaa, cabsida iyo abhintana wuu ku naafoobaa, isdhiibidda waa uu ku hagaasaa, marna se ma joojiyo baadigoobka uu heelan yahay. Safar iyo saxan joogtaysan ayuu ku jiraa, soohdin baacin kartaana ma ay jirto. Kumanayaal sano oo lasoo dhaafay ayuu run ku jiray, run uu baarayay ayuu ku jiray oo ka nibkeena habkii, qalabkii iyo waayihii xilligaasina ay ahayn kuwa uu la noolaa ama ku daabnaa noloshiisa. Kumanayaal sano oo soo socda ayuu sii odorsaa, waa aadamahee, dhacdooyinka iman doona, yaabka iyo cajaa'ibka ay leeyihiin. Falaga korkeenna maraya ayuu fiiriyaa ama eegaa faaqidaadda intuu ka kooban yahay, tiradooda, kala fogaantooda, weynaantooda, cimiladooda iyo kala duwanaashahooga. Fallaaraha xiimaya ayuu korba dhinac ula sumsumaa. Dhulka hoosteenna guglan ayuu qaradiisu weyn u hoos u quusaa oo uurku jirtiisa daalacdaa, uuna kala soo socdaa siigo, ciid, dhoobo, dhadhaab, biyo, gaas, batrool iyo dheeman iyo milyuun ayuu intaasiba ka mooroduugaa ama uu ka mooraystaa. Misna maskaxda ama maskaxdiisa yar waxaa ku jiro waxyaabo aanan inta badan la soo koobi karin. Haddii aanu eegno qaabka ay aaminsan yihiin culimmada wax ka baara maskaxda bili-aadanka ama unugyada ay ka kooban tahay, waxaa la aaminsan yahay irbad caaradeed wax ka yar in aadamuhu uu ka faa'iidaystay oo inta badan ay dihan tahay. Aaraahdaasi ama aaraartaasi waxaan kasoo xigtay Saciid Jaamac Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee naadiga Qalileyda Soomaaliyeed. Intaa kadib haddaan aaraarteeda kaga baxo barnaamijkayga Baahayo Biro, saan hore u sheegay, xubinteenna koowaad waxaynu kusoo qaadan doonaa sabankii guratada iyo ugaaratada. Gurato waa dadka qaraabatada ah oo mar walba la halmaamo noloshooda inay soo gurtaan, sida midhaha nooca dhirta laga helo ama nooca gunta hoose ee dhulka laga soo guro, cawska waxaa loo yaqaanaa cawda iyo xabagta. Marka bili-aadamku wuxuu soo maray labadaa heer, gatherers iyo hunters, ama gurato iyo dabato, waana labada aadamaha unuunkooga hore ama isbadbaadinta nololeed ay ku salaysneed. Marka waxaynu xoogga saari doonaa ugaaratada iyo qaabkii ay dhulkeenna ka ahayd, maadaama qaraabatadu lagu tilmaamo mararka taariikhda laga sheekeynayo in ay isbadbaadinta noloshoodu ay aada u adkeyd, sababtoo ah kobaca iyo unkidda iyo adeegsiga maskaxda bili-aadanka ayaa waxaa la yidhahdaa waxay samaynaysay tadawur hadba la halmaalo qaabka maareynta iyo agaasinka. Waxaynu isdul taagi doonaa markaa qaybta ugaaratada oo barnaamijkeenna mug u ah ama buddhig u ah. Ugaaratada, sida aad la socotaan, waxay mar walba la kulmaan dhibaatooyin, diihaal, rafaad, yani iska caabin ay kala kulmaan halka ay doonayaan inay agabka ama quudka ama gasiinka u doontaan, oo ah dhulalka kaymaha ah oo ay ku nool yihiin dugaag aan waxba hambayn. Haddaba qaybtani firqadan waxaan kusoo qaadanaynaa yegleelidda guddida ugaaratada. Wax waliba waxay u baahan yihiin guddi sal u ah in dadkaasi ay helaan agaasim ama maareyn ku salaysan.
Xaq iyo xaquuq. Guddida haddaba ugaaratada waxaa lagu salaynayay hadba awoodda bulsho ee ay dadkaas leeyihiin, waxaana soo xuleeyey boqorada ugaaratada, waana sida tan soo socoto. Xubnaha markaa laga soo dhex saarayo guddida ugaaratada waxaa mar walba soo xuleeyey boqorada markaas ugaaratada u taliya. Xubnahaasi markaa waxaa iyagana lagu sii kala xulanayay sida tan soo socoto. Kow, ciidamada iyo siday u leylan yihiin hawsha qabashadeeda. Guddidu waxaa ka mid noqonayay ciidamo soo la tababaray oo hore loo leyliyey oo waya arag u ah qaabka wax loo agaasimo. Labo, waxaa guddidan lagu dooranayay agabka iyo hawl ay ku howlgalaan, sida fallaaraha. Waagaasi lama helin birta, intaan la helin ka hor ayay ahayd. Warmaha waxaa loo adeegsan jiray qaab dhagax dixeedka loo qoro oo looga sameeyo waxa loo yaqaano midiyaha ama warmaha ayaa waxaa laga samaysan jiray dhagax dixeedka inta la qoro. Fallaaruhuna qaab kale ayaa iyagana loo samaysan jiray oo aan dib ka sheegi doono. Marka ciidamadii ayaan guddidii ayaanu dul taaganahay qaabka loo soo xulanayay. Mar haddii lidii ciidamadii siday u leelan yihiin waa qodob kow. Qodobka labaadna waa agabka ay ku dagaalamayaan oo inta badan u samaysan fallaaro iyo warmo iyo waxaa loo yaqaano dabinqooleedyada. Dabinqooleedyada waxaa weeye dabinada loo dhigo ugaadha marka lasoo didiyo ay ku daataan. Saddex, waxaa lagu saleynaya guddidani tirada ay kolkaa ka kooban yihiin bulshadaasi. Bulshadu siday u kala tiro badnayd ayay guddiduna mar walba ugu kala badnayd. Waxaa ku xiga qodobka ah dejinta xeerka ugaaratada. Sidaan hore u sheegnay, wax waliba Soomaalidu waxay oran jirtay xeer la-aan waa lagu xooloobaa. Shay waliba wuxuu u baahan yahay in xeer loo dejiyo si xeerkaasi u noqdo mid ay ku wada qanacsan yihiin dhammaan dadka jeeska ama ardaaga ama garaangirtaasi dadka yaalla. Xeerka dejinta nidaamka ugaaratada waxaa dejin jiray boqorada guud ee bulshooyinka ugaaratada. Boqorada marka aynu helnay taariikhiyan ayaanu soo horeynaa oo ay lahaayeen dadka markaasi ugaaratada ah oo ah dadkeennii ama awowyaasheen. Boqoradan waxay kala yihiin kuwan soo socda. Kow, Boqor Dibkabaalow, Boqor Baciid, Boqor Cawl, Boqor Deerow ama Boqor Deer, Boqor Geriyow, Boqor Geedibaabow iyo Boqor Fayle Aarow. Aan ku celiyo: Boqor Dibkabaalow iyo Boqor Geedibaabow iyo Boqor Fayle Aarow waxay taariikhiyan ku astan yihiin ama ay ka talinayeen dhulka maanta loo yaqaano koonfurta hoose ee Soomaaliyeed ama Koonfur Galbeed ilaa iyo gobollada dhexe. Laakiin Boqor Baciid iyo Boqor Cawl iyo Boqor Deerow ama Boqor Deer waxay iyagu ka talinayeen, sidaan taariikhda ku helno, gobollada waqooyi bari ee Puntland ilaa iyo waqooyi galbeed ilaa iyo galbeed laga soo gaaro. Boqorada marka waa kuwa dejiya xeerka bulshada markaa ugaaratada ah ee la doonayo inay nabad iyo nayaayiro iyo naruuro iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan, ayna noqdaan dad saami ama si qayb si saxa wax u wada qaybsadaan. Boqoradani markay xeerka dejinayaan waxaa qayb ka ah xeerka in la dejiyo sidan soo socoto. Kow, tusaale ahaan, Boqor Baciid waxa uu boqor u yahay bulshada markaasi dabata baciidka oo keliya. Bulshada baciidka dabata looma ogolo inay ka qayb noqdaan dabashada geriga ama cawsha ama deerada. Sidoo kale Boqor Deerow ama Boqor Deer isna wuxuu horjoogu u ahaa ugaaratada dabata deerada. Marka si aanan manfaca iyo waxa kayntaa ku jira ama lasoo dabanayo aan la isugu dilin, kayntana ay ku jiraan ugaadh badan oo noocba nooc ah oo qaar iminka waddankeena ka dabar go-een iyo qaar iminka ku noolba, waa in bulsho waliba ay ugaadh gooniya dabato. Sidaan hore u sheegay, marka boqoradu waxay jaangoynayeen oo ay mar walba ay ahaayeen kuwa kala ilaaliyo dabatadani ama ugaaratadani ku jihaysan ugaadha duurka ku jirto. Marka haddii ay wax dhacaan oo Boqor Deerow oo bulshada deerada dabanaysay boqorka u ahaa, haddii markaa ay dhacdo inay intay xadgudbaan ama seerihii wax laga dabanayay ama kayntii ay intay ka gudbaan ay geri soo dabtaan ama cawl soo dabtaan ama biciid ay soo dabtaan, waxaa imanaya xeer adag oo markaasi dhex mariyey bulshooyinkii wax kala dabanayay. Marka xeerarkaasi Waxaa qabanayay shakhsiga kooxda markaa ku xadgudubto xayawaan ama duurjoog aan loogu talagalin, waxaa qabanaya iyagana dib baan kasoo sheegi doonaa. Tan waxaanu marka doonaynaa inaynu ku iftiimino sida ay bulshooyinkaasi, tusaale ahaan biciidka dabanayay, cawsha dabanayay, geriga dabanayay, deerada dabanayay, sida ay markii dambe u noqdeen bulshooyin ku kacaama heerkaasi nololeed ee loo jaangooyey, dabadeedna isu bedela ardaayo, jeesas, beelo, qabaa'ilo isu bedelayaan markii dambe, iyagoo oo yacni dabada haysta awaamiirtii iyo raadadkii ay ka dhexleen awoowayaashood iyo boqoradoodii. Boqor Fayle Arow iyo Boqor Geedibaabow iyaguna iyo Boqor Dibkabaalow, waxyaabaha ay kaga duwanaayeen markaan cilmi baaristan sameynaynay ama uu qabo sida aan saddexdaas kasoo dheegtay, Boqor Dibkabaalow iyo Boqor Geedibaabow iyo Fayle Arow, waxaan kasoo dheegtay macalinkayga alustaad Professor Cabdulqaadir Salaad Dhoore, oo ah macallin aada ugu talax tegay aqoonta baarista dadka Soomaaliyeed ama cilmi afeedka ama dadka Soomaaliyeed qaabkay u nool yihiinba. Dibka Baalow, sidaad ka aragto, wuxuu lahaa ayaan ka gudwan boqorada kale, oo wuxuu ahaa Dibka Baalow, yacnii horaan oga hadalnay sanamkii Baal ayuu isagu ayuu Dibka Baalow buu ahaa, oo wuxuu lahaa ayaan dheer boqorada kale, oo isagu wuxuu lahaa awood uu Baal kula xiriiro. Markaa mar kale ayaanu si fiican isagana oga faalon doonaa. Geedibaabowna ama Geedibaabowno sidoo kale ayaan kaloo lahaa. Markaa iminka boqorada ayaan intaa ku dhaafayaa. Waxaan usii gudbayaa marka xeerka iyo xeeladihiisa ama xeerkii la degsaday waxyaabaha ku gadaaman. Waxaad ogaataan mar waliba oo xeer la dejiyo, xeerkan wuxuu u baahan yahay fulin. Adduunyadu sharci kasto waxaa jiro fulin. Hadduuna fulini jirin, xeerku ma noqonayo mid gahayra ama taabagala. Xeerkan waxaa loo yaqaanaa, isla waxaa kasoo dheegtay markaan tixraaca sameynayay Professor Cabdiqaadir Salaad Dhoore, xeerkan waxaa loo yaqaanaa xeer xeegaan ama xeer hosaad ama xeer jajab. Marka xeer xeegaan, xeegaantaasi meelo badan Soomaaliya waa laga isticmaalaa, oo tusaale ahaan iminka haddaan usoo qaato galbeedka oo kale, xeegaanta waxaa loo adeegsadaa xeer adag oo gaheyray. Marna waxaa la yidhaahdaa waa ciyaar la yidhaahdo xeegada, ayaa iyaduna lafteeda ahayd qayb ka mid ah xeegaanta. Xeegaantaasi marka si aynu u fahanno xeer xeegaanta ayaan u gudagelayaa iyo bulshadaasi sida ay u nidaamsaneed. Xeerkan waxaa guddoomin jiray odayga garaadka ama kasmada dheer leh, oo markaasi ah mid laga hibaysto, ama waayeel ha ahaado ama dhalinyaro ha ahaado. Xeerka waxaa la guddoonsiin jiray marka la arko in loo baahan yahay amase la arko dhibaatooyin taagan ama kuwa soo noqnoqda. Marka waxaa laga maarmaan ah in markasto xeerkani loo cuskado xaaladda markaa taagan, oo noqon karto yacni dhibaato ka timid bulshadii wax wada ugaaranaysay ama wax wada dabanaysay. Ayaa mararka qaar waxaa ka yimaado xeer waxyaabo cusub, sida qoon oo kale, in la isdilo, in la isqoomo oo nabro la isgaarsiiyo, in nin ugaadhi uu soo dabtay nin kale ka qaado, in mataqaanaa waxyaabo uu qof uu agab uu meel dhigtay uu qof kale ku xadgudbo. Marka waxaa qasab noqonayso in mar walba loo noqdo qaabkii dadkani hawshooda loo diyaarin lahaa. Xeerka marka la guddoomo waxaa la gaarsiin jiray dadweynaha marka la dhammeeyo meesha ama jeeska ama ardaagaa yaalla, waxaana dhici jirtay inuu qof walba u hoggaansamo xeerkaasi. Xeerkan marka mararka qaar wuxuu kala saafayay guratada, oo ah kuwa ku soofay kayntii ama deegaankii. Guratada waxa weeyaan waa qaraabatada, waa kuwii u tegay kaynta inay kasoo gurtaan cawska, cawda, habkaha, midhaha. Marka kayntii waxaa isugu iman kara laba community ama laba yacni ummado, yani laba qaybood oo kale ah, ninna ugaarata ah iyo nin qaraabata ah. Waa kayntii wax lasugu imanayo. Ninna caws buu u socdaa inuu soo qurto ama xabag, ninna wuxuu u socdaa inuu ugaadha soo disho. Adigiyo dabin kuu yaallo, oo tusaale ahaan ugaaratadii ka tirsan oo dabin ku yaallo oo ugaadhi soo didsanaya ama ugaadhiba gaadayo oo neef mataqaanaa biciid ah ama goodir ah ama deero ah ama sakaaro ah, adigoo isla aad dee fallaadhi la heshid, waxaa laga yaabaa guratadii inay inta soo gasho ay kaa didiso ugaadhi. Halkaa waxaa ka imanaya dagaal. Marka dagaalka halkaa ka imanaya oo ah labadooduba waa risiqdoon.
Ninna waa xabagdoon, ninna waa xoolodoon. Markaa risiqii ay labadooda wada doonayeen ayaa kayntii isu keentay. Kolkaa waa in la helo xeer kala saafayo oo kala ilaalinayo oo u samaynayo qoladaanna inay maalin heblaayo ugaarato, qoladaanna ay maalin heblaayo soo qaraabato. Xeerkaasi markaa wuxuu kala xadeynayay markaasina labadaasi arrimood oo saa u samaysan. Xeer xeegaan marka aan dib ugu noqdo, waa xeer oo aanan qodobadiisa inta badan halkaan aanu kusoo koomin oo qodobo badan leh, laakiin inta ugu muhiimsan iyo qaabka ayaan isku dayana inaan dul kaxaadin ku samayno. Raadadka iyo qaababka ismaandhaafka ee ku salaysan bulshooyinkan aan ka hadalnay ee ah guratada iyo qara ama iyo ugaaratada ayuu xeerkan ku yacni fadhiyaa, salka ku hayaa qaabkii loo kala furdaamin lahaa. Waxaa dhacda mararka qaar ismaandhaaf ka dhaca reerka ugaaratada iyo araahleyda oo ah dadka u safro carrada baadiyaha iyagoo raadsanaya caws, caw, miro iyo xabag iyo wixii la mid ah. Xeerkan wuxuu tilmaamayaa sidii laysku gargaari lahaa iyo sidii loo qaybsan lahaa wixii lasoo helo. Xeerka waxaa kaloo buddig u ah, saan hore u sheegnay, wixii lasoo helo oo lasoo diloodo oo dugaaggii, waxaan ka wadaa yani duurjoogtii lasoo dilooday, qaabkii loo qaybsan lahaana wuu sheegayaa iyo saamigii ay dadka u kala helayeen. Xeer jajabkan waxaa asal u ahaa oo uu ka soo jeedaa marka uu ka hadlayo ninka la yihahdo Professor Cabdiqaadir Salaad Doorre oo aan kasoo dhigtay. Marka uu ka hadlay wuxuu leeyahay asliyan wuxuu ka soo jeedaa kelmadda ah halambey. Marka halambey waa kelmad ilaa maalinka maanta la isticmaalo oo loo isticmaalo guuska marka dadku si wadar ah ay wax u wada qabsanayaan ayaa loo isticmaalaa. Halambey way tallowday oo Kenya marka la joogo oo kale dadka Kenyaanka way isticmaalaan oo maalmaha farxadaha ciidda ama marka kaambeenada la samaynayo ayaa la isticmaala. Waxaa la yihahdaa harambey. Harambey marka waxa weye asliyan waxay ku qotosan tahay halambey oo waa erey asalkiisa Soomaali ah, laakiin nuxurka iyo waxqabadka iyo astaantaasi iyo adeegsigeedaba waa isku mid. Halambey marka wuxuu leeyahay qoruhu asal ahaan waxay ka timid hal ambay, hal ambay, mid baa lumay ayay ka timid, maadaama waxaan ku guda jirnaa ugaaratadii oo markaa kaynta ku jirta. Hal ambay ama mid baa lumay ama mid baa lumay ama cararay. Hase yeeshee waayihii dambe loo la micno noqotay goobasho ama isugu tag ama guus waxa la yidhahdo. Marka beerta la guusayo, beerta la jebinayo, galbeedka dadka beeraleyda ah waxaa loo isticmaalaa guus waxa la yidhahdo oo laisugu tago. Taas oo ugu wacneed in waayihii hore dadka ugaaratada ah oo ugaarsan jiray kelikeli ay duurka u aadi jireen. Kelikelidii waxaa badatay dadkii ambanayay. Hal ambay, mid baa ambanaya kow oo deegaankii uu deganaa ayuusan dib ugu soo noqonin. Aakhirkiina bahal ama baahi ayaa ama bukaan, bahal ama baahi ama bukaan ayuu duur cidla ugu dhimanayaa. Si marka taa looga badbaado oo tarango'a bulshada si loo yareeyo, waxay noqotay in maanka la tuujiyo, dabadeedna la abuuro wax loogu yeero herin, herin ama is urursi. Herin baa marka la sameeyey oo waxaa la sameeyey si ayna u dhicin inuu qofka kelidii ama baahi ama bukaan ama bahal u duur cidle ka helin ama uu reerkii ugu soo noqonba. Waxaa la sameeyey herin. Herin waa maxay? Waa koox kooxo, in koox la abuuro. Kooxdii markaa ninka ugu geesisan ama ugu geesinimada badan kooxdaasi ayaa markaa ahaa qofka la boqoranayo oo markaa hogaamiyaha u noqonayo ugaartagayaasha ama qadhaabtagayaasha. Waxaa hogaamiye u noqonayo ninka marka ugu geesisan, ugu waaya aragsan, ugu indheergarasan ayaa markaa horjoogo looga dhigaya. Ninkaasina waxaa lagu magacaabaa ama lagu boqraa ama lagu caanashubaa magaca ah hargaanti. Hargaanti, hargaantigu dadka ugaaranaya ee qaraabtegaya ee koox kooxda u socdo ayuu wuxuu u yahay magaca horgoomiyaha, magaca waxa weeyaan kooxdaasi. Hargaanti waa marka kooxda xukuma. Hargaanti waa mas-uulka marka ugu sarreeyo. Mas-uulka labaad ee hargaantigu uu dooranayo isna wuxuu noqonaya kuwaan soo socdo. Kow, hargaanti mas-uulkan oo alawa ka madaxa 100 ama saddex harin ama hal horin, wuxuu ka 100 qof ayuu hogaamiye u yahay, ama waa saddex herin. Saddex herin oo laisku daray ayaa noqonayo hogaamiyahoogu markay 100 isku noqdaan hargaanti. Wuxuu isna magacaabaa saddex nin Oo la shaqayso. Waa hargaantigii 100-ka qof xukumayay ayaa magacaabaya saddex qof oo asaga la shaqaysa. Saddexda qof waxay kala yihiin kuwan soo socdo. Kow, Hargaanti Guul. Hargaanti ayuu ahaa hogaamiyuhu, ku-xigeenkiisana waxa weeye waa Hargaanti Guul. Guul waa maxay? Guul waxa weeyaan weli waxa weeyaan waa isla qabashadii, waa isla guulistii, waa isla harambeygii, waa wax isla qabashadii. Hargaanti hadduu hogaamiye yahay, Hargaanti Guulna waa ku-xigihiisii oo ahaa kii ku caawinayay in la guuso, harambey la sameeyo, laswada raaco. Hargaanti Guul waxaa kusii xiga nin la yidhaahdo Qawse. Xasuusnow, ninkan la yidhaahdo Qawse, marka aad joogto waddamada koonfureed ee Africa, gaar ahaan waddanka Koonfur Afrika oo kale, waxaa jira qoomiyad la yidhahdo Qawsa ama Qawse. Qoomiyaddaasi asliyan waa Ugaarato. Waa marka hore hadda kor waxaan ka sheekeynay barnaamijka la yidhaahdo, barnaamijkaanu kaga hadlaynay Soyaali Sinji, qaybta aan kaga hadlaynay bulshada ama beesha Eyle. Markaan ka hadlaynay, waa annaga nir ilaa iyo South Africa iyo Eylaha u taxan yihiin. Qawsaha marka waxay qayb ka ahaayeen dadka Eylaha. Hargaanti oo hogaamiyaha ah, ku-xigeenkiisi oo Hargaanti Guul ah, kusii xigeenkiisa ama kaaliyihiisuna waa Qawse. Qawsena waxaa kusii xiga oo darajo ahaan kusii xigo nin la yidhaahdo, qolo la yidhahdo Uldhexe. Markaa sidaasi ayaa uu u yaraaday dadkii dibadda laga halabsanayay ama kaynta waraabuhu ku cunayay ama libaaxa ku cunayay ama meelaha gaajada ugu dhimanayay. Kooxdaas heerinkaasaa samaysmay, horjoogay samaysteen, ku-xigeen baa la sameeyey, kaalin kii xoog hayntii baa la sameeyey, kusii xigihii baa la sameeyey. Okay, saddexdan marka sidii haddana usii kala yihiin iyo awooddooda aan sheegno. Kow, saddexdan qof ninba waxaa laga keenayaa hal herin. Waxaan nidhi saddex herin oo 100 qof isku noqonayso ayuu hargaantiga horjooga u yahay. Saddexdan markaa waa Hargaantiguul iyo Qawse iyo Oldhexe. Waxaa laga keenayaa midba herin gooni ah, wuxuuna qabanayaa arrin u gooni ah. Dabadeedna intaa waxaa ka soo hara bulshada intaa wixii ka soo hara waxaa loo kala qaybinayaa iyagana laba oo ah uunley ama deebad. Marka waxaa la kala qaybsaday hanaankii agaasin ee bulshadani loo hagayey oo loogu maareynayay noloshooda oo loo asteynayay xaquuqda iyo xaqooga. Markii la sameeyey ay boqoradii markay intaa yagleeleen oy hogaamiyihii iyo ku-xigeenkiisii iyo xoghayntiisii, waxa weeyaan waa nidaam caalami ah, waa sida caalamka maanta ka jirto, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ama guddoomiye iyo secretary iyo khasnaji iyo maxaa la yihahdaa coordinator ama xiriiriye. Nidaam caali ahoo jiru ahaa. Marka siday wax u kala qabanayeen marka iyagana soo halkan aanu kaga hadalno. Hargaantiguul waxa weeyaan waa ku-xigeenka saan hore u sheegnay hargaantiga. Hawshiisa waxay tahay inuu maamulo heerinta. Haddii hargaantigu maqan yahay, waa guddoomiyihii ama maamulihii guud oo meel kale uu aado ama uu xanuunsan yahay, waxaana magacaaba hargaantiga oo ah ninka wax dhan haysta. Haddii ugaar lasoo dilo, ugaadh haddii lasoo dilo, biciid, geri, maxaa la yihahdaa, deero, waxay doonta ha noqoto, haddii lasoo dilo, hargaantiguulka wuxuu leeyahay qayb ka yar hargaantiga. Waayo hargaantigu meeshaanu fadhiya, wixii lasoo dilay qayb buu leeyahay. Qaybtaysa marka waa qayb libaax weeyaan. Hargaantiguulka wuxuu leeyahay qaybtaasi qayb ka yar. Hargaantiguulka waa hogaamiyaha heerinta marka ugaarsiga la aadayo. Marka shaqadiisuna haddana waa sida isagoo ku-xigeen ah ayaa haddana marka ugaadha la aadayo, hargaantiguulku wuxuu hogaamiye u yahay halka heerin ee 30-kaa qof ee markaa ugaarsi tegaysa. Waxaa jira, haddaad dib u baarto dadka Soomaaliyeed, magaca Guul, Guule ama Guulane, reero Soomaaliyeed oo magaca maanta uu ku laran yahay magacooga. Haddaad baartona waad soo heli. Dib ayaanan ka sheegi doonaa oo barnaamijkeena qaybaha dambe ayaan siday u unkameen qaybo ka mida bulshooyinka Soomaaliyeed ayaan iyaduna kaga hadli doonaa. Waxaa kusoo haray hargaantuguul marka laga tago ninka la yidhaahdo ama hogaamiyaha asagana la yihahdo Qawse. Isna waa kaaliyaha hargaantiga. Hawshiisuna waxay tahay inuu qaybiyo ugaadha lasoo dilo. Hawshiisu isagu waxay tahay ugaadha kolka lasoo dilo ma jiro nin taaban kara ama jeeni goosan kara ama qaniini kara in yar. Marka lasoo dilo golihii ayaa la keenayaa rig. Qawse marka isagaa qaybiya, waaxyo waaxyo u kala gooyaa raggii soo dilooday, raggii madaxda ahaa, boqoradii, caruurtii, haweenkii. Ninka wax u kala sooro waa isaga. Looguma tago marka teeladaasi ama taladaasi looguma talagalo, looguma tago.
Cid kale ma qaybinayso oo aan isaga ahayn. Qof walbana wuxuu siinayaa inta uu saami u leeyahay oo hore loo qoondeeyey. Haddii heerinta ay ducaysanayso, heerinta uu markaa ka tirsan yahay hadday ducaysanaysona, isagaa cunto kariya ah, karinta cuntadana isagaa qaadanaya. Waxaa loo yaqaan kariyaha heerinta mararka qaar. Ugaadha lasoo dilo wuxuu ku leeyahay qayb ka yar hargaantiga iyo hargaantiguulka, maadaamuu yahay kaalinta saddexaad ee hoggaanka. Qawse waa sabajoog oo waa ugaadha, ugaarsi ma tago isagu. Waa ninka qawse, waa sabajoog. Sabo marka aynu micnayno, sabo marka laga hadlayo, tusaale ahaan iminka waa laba weedhood isku xiran, sabajoog. Sabo marka laga hadlayo, dadka jiinleyda ah ama webiyada degan ama dadka labada webi dhexdooda degan, sabo qaarkood waxay u yaqaanaan webiga marka uu guro oo biyuhu yaraadaan, waxaa soo baxa ciiddii webigaa soo baxda oo gunta. Marka gowaabin ayay ciiddii samaysaa, biyuhuna hareerahay ka jiraan. Marka waxaa la yihahdaa meeshaasi waa sabo. Haddaan dib oga noqono oo dadka xoolo dhaqatada oo kale, markaan iyagana sabo maxay u yaqaanaan? Sabo waxay yaqaanaan garaangirta, meesha la yaalo oo la degan yahay. Marka tusaale ahaan Professor Gandi oo kale wuxuu ku tilmaamayaa sabajoog ama wuxuu ku tilmaamayaa sabo halka ay ka timid sabo ool oo ah sabool ama faqiir, halkay asliyan ka timid ayuu ku tilmaamaya, oo uu leeyahay qofkani waa sabo ool oo waa halkii uu ku dhashay ayuu yaalaa oo uun dhinac u dhaafin. Marka qofkani waa sabo ool, waa qof aan waxba gacanta ku hayn. Dabadeedna waxaa la yidhaha waa sabool, dabadeedna wuxuu noqday faqiir. Marka dadku qaarba sibay u yaqaanaan Soomaalida ama xoolo dhaqatada ama beeraleyda ama ugaadhatada. Marka ninkani qawse waa sabajoog, ma ugaar tago, yacni hargaantiguulka heerinka ugaar tegaya, ugaadha aadaya ayuu la socdaa. Ninka kasii sarreeya ee hargaantiguna isagu waaba madaxdii, laakiin qawse waa sabajoog, aqalka ma dhaafo, halkaasuu joogaa, wixii la keenay isagaa qaybiyo, sadkiisuu ka reebtaa, inta kalena yani jeeski halka yaalaan ardaaga ayuu u qaybiyaa. Waxaa kuu soo haray uldhexe. Waa koox ka kooban qiyaastii 20 iyo ama 20 ilaa 30 qof. Hawsha ugaarsiga badankeedana iyagaa qabta. Uldhexe waa nimanka kaynta gala ee ugaadha dabta ee jaahoodu uusan karin kaxarka iyo xananka. Ragga jibaaxa weeyaan, waa ragga buuraha fanta, waa ragga dhulka qorfaha ah iyagoo cagaagan dulmara, qorfaha dhulka dhagaxda ama dee gufiga uu ku badan yahay ama dhagaxaanta soo fiiqfiiqan ee ugaadha qaar ay fuusho dhagaxaantaasi. Waa ragga mara, waa ragga biyaha sidaa u gooya, waa ragga geedaha fuula, waa ragga habeen iyo dharaar orodka ku jira oo ruucleynaya warmaha hootooyinka arrimaha ragga afay u afaysan tahay ee marka dambena loo soo guryo noqdo guul oo loo mashaxarado. Waa raggaasi nimankan uldhaxada la yidhahdo. Waa 30 ilaa 20 ilaa 30 nin oo laylan oo xooggan oo aanan nixin oo duur iyo magaalo iyo miyiba ay isku mid u tahay. Waa koox aad iyo aad u tababaran, shaqadooduna tahay ugaarsiga keliya. Iyagu ugaarsigaasi ayay qaabilsan yihin, waa loo leyliyey. Marka waxa weeyaan looma baahno, iyagu ma lahan hebel ma bixi kara iyo hebel halkaanu maray, ma jirto. Arrintu ruux iyo geed marka la garto, seeriga la afuufo, kayntaasay gelayaan. Waa iyaga marka ragga ay inta badan is arkaan qaraabatada, ragga qaraabatada ah hore uga soo sheekaynay ee cawska iyo midhaha iyo yani kaynta isku arkaan ama ay isdilaan ama inta badan dee dagaalyahanka waa iyaga. Dhammaantood waxay leeyihiin qayb isku wada mid ah oo ka yar tan qawsaha. Haddii qof uldhexa ka mid ah uu xanuunsado, qaybtiisu waa loo geynayaa. Marka intaa ayaanu markaa barnaamijkeennii qaybteennii hore eenu ugu magac darnay Baaho iyo Biiro, oo ah barnaamij taxano noqon doona hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaa ayaynu kusoo afmeeri doonaa. Qaybtan maanta aynu kaga hadlaynay laba qaybood ayaanu kaga hadlaynay oo noogu magac darnay yagleelidda guddida ugaaratada iyo dejinta xeerka ugaaratada iyo xeerka loo yaqaano xeer xeegaan iyo magacdii boqoradii ugaaratada ayaanu qaybtan maanta kaga hadlaynay. Qaybta dambe ee qaybtan xigta, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaynu kaga hadli doonaa dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada, qaabka loo dhiso hogaanka, yani dhismaha hoggaanka ciidanka ugaaratada qaabka loo dhiso, iyo waxaynu kaga hadli doonaa xeerka ugaaratada iyo aaraahda. Iyaguna qolada la yihahdo aaraahda waxa wey waa saddexda gurato kale ah: cawgurato, miro gurato iyo xaba gurato. Labada qodob ayaanu kaga hadli doonaa oo ah Qaybta koowaad ee Baaho iyo Biiro intaa ayaynu markaa kusoo afmeeri doonaa barnaamijyadeennan Baaho iyo Biiro ee aad kala socotaan Iro TV, ayna idiin soo gudbiyeen ama ay idiin soo tabinayaan macadka liyaado Caro Edeg. Waa barnaamijyo aan ugu talagalnay inay bulshada Soomaaliyeed ku faanaan ama ku baanaan. Waa barnaamijyo mala awaalka laga saafay. Waa barnaamijyo aanu doonayno in iskuullada wax loogu dhigo dhallaanka ama dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa barnaamij aanu doonayno in lasoo hiigsado mustaqbalka oo noqdo dhigaal ama kayd ay u aayaan da'yarta ama dadka Soomaaliyeed ee iman doono mustaqbalka dhow. Iro TV waxay mar walba idin leedahay, wixii talo iyo tusaale ah waxaad noogu soo hagaajin kartaan ciwaankeena iro@gmail.com. Waxaa naga xasuusinaa barnaamijyadan macadka Caro Edeg iyo Somalitology ay iska bahaysteen waa barnaamijyo ay ahayd inay wax ka qayb qaadato ama ay kaalintan ay lahayd waaxda fanka, waaxda akademiga fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed, oo loogu talagalay in ay iyagu yagleelaan gegadii ama golihii arrimahan lagu soo bandhigi lahaa. Marka barnaamijyada xiga iyagana waxaan kusoo qaadan doonaa waxyaabo fara badan oo cajaayib ah. Waxaa kale oo aanu doonaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar walba iyagana aanu xasuusino, waxa aad leedahay ayuunbaad ka dhargi karaysaa. Biyo waxaa liyi sacbadaad ayaa loogaga dhargaa. Wax nin kale oo dad kale ah ay kuu diyaariyeen ama ay kuu hagaajiyeen ma noqonayo wax kuu hagarbaxa. Laakiin innagu waa inaan hoos u eegno dhaqankeennii, caadadeennii, dadkeennii, deegaankeenni, siduu dadkeenni u noolaan jiray. Barnaamijkan qaybaha qayb ka mid ah waxaan reference ahaan ama raadraac ahaan aan oga soo qaatay Professor Cabdiqaadir Salaad Doore, oo saan hore u sheegay ah ustaad u taagan baarista dhaqanka, afka, deegaanka ummadda Soomaaliyeed, iyo mudane Siciid Jaamac Xuseen oo ahaa isagana guddoomiyihii hore ama guddoomiye ku-xigeenkii hore ee naadiga qalileyda Soomaaliyeed. Intaa ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaanu idin leenahay, ha ilaawina inaad subscribe tiraadaan si aad u heshaan macluumaad badan oo aad u jeel qabto. Waa anigoo idin leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.